Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan fariin u dirayaa caawo ciidanka qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan. Saddex qodobaan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya uu yahay oday Xijaar, odaygii taliyihii hore oo ciidanka booliiska oo xilka laga qaaday, oo Haram Cad oo dilalka qorshaysan ka shaqayn jiray, oo sameyn jiray si toos argagixisada loo shaqayn jiray, oo diiday muddo kordhintii Farmaajo ka shaqeeyey, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hoteeladooda ku weerari jiray, oo wax kastoo faldambiyeed walba Soomaaliya ka galay, oo haddana kacdoon Somaliland oo Laascaano ninka bilaabay oo isaga number one ka yahay. Odagiyaa maanta yimid Laascaano. Sababta u yimid aan rabay, walaalayaal, inaan kaga sheekeeyo, isagoo shirar badan kasoo qayb galay, shirar lagu dhigay Ohio, oo haddana kasoo qayb galay shirkii kale hadda ugu dambeeyey oo Turki Farmaajo iyo kooxdiis ku shiraayeen. Marka qorshahaasaan rabay, qorshahu u yimid oday Xijaar, inaan halkan uga hadlo oon idiin sheego xog laga helay dowladda Soomaaliya. Marka walaalayaal, arrinka kalean ka hadlayay, ka raba inaan ka hadlo, waxay tahay ciidanka qaranka Somaliland maxaabiistii laga qabtay xaaladday ku sugan yihiin inaan idinla wadaago oon, maxaa la yirahda, wax kasoo ogaaday. Waxa kaleentoo rabaa inaan ogaado, aan rabaa inaan idinla wadaago ciidanka qaranka Somaliland 8 bilood ka hor maxaabiistii aad qabsateen waxaad ku samayn laheedeen talaan idiin soo jeedinaya. Marka walaalayaal, waxaa dhacday, maxaa la yirahdaa, maanta waxaa dhacday taliyihii hore oo ciidanka booliiska Xijaar ayaa tegay Xamar, asagoo dhahayo dowladda Soomaaliya ayaa iisoo wakiilatay inaan meeshii tago. Marka walaalayaal, waxaa dhacday isbuucyadii lasoo dhaafay inay xildhibaano beesha Daarood ka socdo iyo jareertii eelaydii ay soo wateen ay tageen Laascaano, ayna u tageen in ayagoo magacii Soomaaliya ku qaraabanaya, calankii Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliya wadnaa, ayagoo brobagandadaas wado. Meesha waxaa loo sii gogol xaarayay. Waxa ugu muhiimsanaa raba caawa inaan kuu sheega Somalilaney, waxa loo sii xildhibaanadaas meesha waxay u tageen, waxaa loo sii gogol xaarayay in la dhaho argagixiso meesha ma joogto, Somaliland waa beenteed ayaa meesha loo tagay. Waxa ugu muhiimsan ay u tageen saasay ahayd. Marka sheekadii way fashilantay, way shaqay weysay. Waxay soo wateen taliya ku-xigeenka booliiska, sarreeye guuteen in la yiraahdo Siyaad Maxamuud. Ninkii hadda waxaan maqlaya xilka waa laga qaaday, ma caddayn karo run miyaa been mi, dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ma arkin, laakiin social media meel walbay ku jirtaa, xilkiyaa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya caddaynay sheegayso in xilka looga qaaday ma arkin, laakiin waxaan ogahay in xilka laga qaaday niman ku fashilmay la dagaalanka argagixisada, ciidanka dhabarka ka toogtay oo shirqoole ciidanka uu ka mid yahay taliyihii ciidanka lugtoo lasoo bedelay, oo nin Mareexaan ahaa oo lagu soo bedelay nin Dhulbahante ah oo kasii sunsan kii hadda meesha la keenay, oo ah ninkii Hotel Maa'ida Xasan Sheekh ku weeraray. Ninka u xil saarnaay waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya. Oda Biixi meeshii laga qaaday nin Mareexaan soo laguma soo bedelin. Ninkii Mareexaan wuxuu sameeyey hagardaamo, Farmaajo la shaqaynayay, ciidamadii Galmudug oo dagaalkii ku jiray ayuu dhabarka ka toogtay kulligood, oo wuxuu u dhigay shirqool asagii rag kalento badan oo dowladda ku jiro, sida wasiirka gaashaandhigga madaxa i furan ninka la leeyahan maqlay, ma soo hubi karo, iyo xildhibaano kaleento dowladda ku jiro. Yaasiin Faray ninka la leeyahay asna waa maqlay inuu hagardaamada ciidanka ku sameeyo, Abgaal oo weliba jufadii Xasan Sheikh oo kasoo jeedaa. Yaasiin Farayga waa ninkii Ikraan Tahliil hooyadeed ay tiri gabadhaydu iga watay, marka uu Farmaajo u xil saareen, nisana ka dhigeen Faadi Farmaajo. Marka ninkaasna hagardaamadaas Xasan, laakiin xilka lagama qaadi karo, wuxuu haystaa saanad xildhibaan, xildhibaan Yaasiin Farey. Marka sidaas darteeda ninka xilka looga qaaday. Hadda taliyaha ciidanka lugta waxaa laga dhigay nin Laascaano kasoo jeedo, Dhulbahantaa, oo Farmaajo dilalka qorshaysan Xamar ka samayn jiray, oo nin khatare Xasan Sheekh ninkaas oo keenay. Taas maxay ka turjumaysaa? Xasan Sheekh judgmentigiisa ma daciifnimaa u geysay, ma pressure dhinaca uga yimid oo nimanka mooryaanto meesha keensaday? Ma naqaano. Marka walaalayaal, arrimankaasoo jiro, marka waxaa dhacday oday Xijaar maanta inuu ku doodayo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay. Dowladda Soomaaliya oo ay soo dirtay wuu leeyahay, laakiin waxaa qorshaha meesha loo soo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xijaar wuxuu rabaa inuu Cabdimadooba meesha ka qaado, beesha caalamka la tusiyo meesha argagixiso ma joogtee, Somaliland ayadaa warka soo dhisatay. Waa is too late already. Beesha caalamka, Maraykanka indhahooda ku arka Cabdimadoobe oo ah ciidanka SSC waxay qariyaan, cidda gacan kuma hayaan, laakiin waxay rabaan inuu oday Xijaar meesha loo geeyo, inuu yiraahdo meeshaan tagay, waxaan isdagaalnay Cabdimadoobe, Cabdimadoobaan xilka ka qaadnay, hoos hoos looga oo loo qariyo inay meesha argagixiso ku jirto, argagixisadii la qariyo, weji cusub loo yeelo ayaa la rabaa. Marka beesha caalamka sheekadaas, maadaama uu Farmaajo kooxdiisa ay UN-ka uu fadhiyo.
Shaqsi Farmaajo meesha geeyey oo meesha joogo oo dulmi kasta ku taageero. Marka maadaama ay ku fashilmeen midii hore oo reportkii hore uu qoray ninka Farmaajo UN ta geeyey oo been laga sheegayo, laleeyahay Somaliland xasuuqay samaysay, maxaa la yidhahdaa, meeshan argagixiso ma joogto, dad xaquudirir oo dhulkoodii SSC raba ayaa meesha joogo. Reportkaasna laga qoray, laakiin reportkii wuu fashilmay. Dowladda Maraykanka indheheeday ku aragtay, Ingiriiska indheheeda ku arkay report, beesha caalamka meesha way timid, calankii argagixisada laga taagay Laasacaano. Marka alxamdulilah, dhinaciineeda jirtaa, way ku fashilmeen. Hadda qorshahana la keenay. Marka walaalayaal, sheekadan waday waxay ahayd shirar ayuu Oday Xijaar wuxuu ku maqnaa Oday Xijaar shirar hagardaamo Somaliland loogu sameynayo, dhaqaalo loogu guraayo ayuu wuxuu kooda shirka ugu horreeyay bishii hore bilowday, waa soo gelinayaa meesha, oo looga hadlayay, maxaa la dhahaa, oo ka dhacay Ohio, Maraykanka ka dhacay. Shirkaas waxay dhaheen title waxay uga dhigeen shirka waxaan ka hadlaynaa Cabdiweli Gaas iyo waxaa kasoo qayb galay Oday Xijaar iyo CBB dii Farmaajo, kooxdii Fahdi Farmaajo waday, marka iyo Daaroodka cuqdadaysnaa dhana meesha isugu yimid. Marka waxaa looga hadlaya lacagaa lagu aruurinaya, laakiin beenbeen shirka cover baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi shirka mawduuciisa waxa waaye dayn cafinta Soomaaliya iyo doqonnimadooda, aqli xumadooda. Meesha waxay kale kusoo dareen, waan soo gelinayaa shirka, ninaaba ka hadlayo oo dhahayo haddii Shabaab laga guulaysan waayo, walaalayaalo, another alternative kale aan keenno oo ah Shabaab in wadahadal lala galo. Qodobka ugu muhiimsan oo shirka ay ciddi keeneen waxay ahayd Shabaab in wadahadal lala galo. Shirkaas wuu soo fashilmay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi kakaca, Shabaab hadal lama gelaayo, waa lala dagaalaya. Shirkaas marka saasuu ku kala fashilmay, inkastay lacaga SSC u gureen, inkastay wax sameeyeen, dadkii UN u fadhiyay meesha keeneen, been iyo propagando. Calaa kulli xaal wuu fashilmay, ilaan dadkan waxa waaye cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay wuu fashiliyey. Shir kale qabsadeen ee waxay ku qabteen Turki adiga 2 isbuuc ka hor. Marka shirkaasna wuxuu ahaa same agenda: dowladda Xasan Sheekh sidee argagixisada loola dagaala, loo fashiliyaa, fashil loogu ridaa argagixisada dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh, sidee, maxaa la dhahaa, Somaliland loo burburiyaa, lacag loogu guraa oo qorshe kale loo keeno Xasan Sheekh inta carqalad lagu sameeyo la dagaalanka argagixisada, shacabka Soomaaliya dhan loogu jeediyay Laascaano ayadoo calanka Soomaaliya beenbeen la babinaayo. Sidee qorshahaas loo keenaa? Qorshihiina fashiloo kusoo dhammaaday. Waxaa kale qorshaha lagu soo daray madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo weligiis alis dabadhilif Daaroodka u ahay, oo Garowe 1, Garowe 2 bixiyey, sidaas u qaab daran, oo ninkii dhammaayo waxaan ku leeyahay hoteelada lagu qarxinayay, sidaas loogu diyaaradaha cirka soo jooga asiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh at least wixii ku dhacay cashar uu ka bartay. Sheekh Shariif wixii ku dhacay cashar ma qaban. Waa typical, waxa waaye iska Hawiyihii runta Daaroodka markay dhacaynayaan asagoo kale ay arkeen, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaas baaba-ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ayadoo kabaha laga sii, iyadoo weliba la caynayo maanta Daaroodkii o dhan, wuxuu leeyahay aniga qadiyadda SSC, dagaalka SSC xaq waaye, raalliyan ka ahay in la weeraro Somaliland oo meel la tagay. Haddana wuxuu leeyahay wax kabacdi intuu is wareejiyo, wuxuu leeyahay dagaalka Somaliland aniga weli kama quusan, inay soo noqotaan rabaa. Markaasuu Jaamac Galad maanta meesha wuxuu soo geliyey afayeenkii beesha Daarood, Jaamac Galad, ninka CBB da ugu weynaa oo Daarood oo Ogaadeenkii meeshuu soo geliyey. Maanta wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la qalqaylinayo, yidhi Gooja Caddaan ka qabsanay, Isaaqa jabow ka xun yahu yidhi. Heerkaasay marayaan cinda cuqdad. Marka Daaroodka cuqdadaysan markaan leeyahay waa saas, waa kooxdaas kulligood Daarood maa Daarood niman sharaf laha ku jiro. Marka walaalayaal, marka arrinkaasaa marka uu Xijaar meesha u tegay. Shirkii marka Turkina wuu fashilmay, shirkii Ohio oo Oda Xijaar qabana wuu fashilmay, laakiin waxaa lagu soo go-aan lagu soo gaaray shirkii hadda ugu dambeeya Turki, aan go-aankii ugu dambeey, rafashadii ugu dambeysay cidda ku jirnaa, waxay dhaheen aan tagno, maadaama xildhibaano Soomaaliya ka socda aan koodii u dirnay, aan hadda Xijaar dirno, aan dhahno Xijaara soo cadeeyey, wuxuu la dagaalay Cabdimadoobe, Cabdimadoobe xilkii Xijaara kala wareegay, argagixiso meesha ma joogto, waa been, baqbaqbaq. Qorshahaasaa Soomaaliya dowladdeeda maanta kasoo maqlay. Xogtaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka walaalayaal, sidee looga hortegi karaa? UN tana nina u fadhiyo Xijaar markuu reportka keeno, Xijaar maanta dowladdii Soomaaliya soo dirtay. Markaan leeyahay dowladda.